Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal. Habeen kasta xiliyadan oo kale waxaad daawataan barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka, laakiin habeenka Jimcaha caawa oo kale barnaamijkaas waxaan idinkugu bedelnaa barnaamij aynu kaga hadalno ama aan ku soo qaadanno sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ee toddobaadkaasi aan idiin soo gudbinay. Waa sheekooyinka yaabka leh oo inta badan barnaamijka Qubanaha aynu ku soo gebagabayno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Waddanka Hindiya ayaa waxaa toddobaadkan ka dhacay aroos wadareed. Macnaha awal waxaa la maqli jiray waxaas wadareed. 100 lamaano ah ayaa hal meel ku aroosay. Arooskan wuxuu ka dhacay magaalo la yidhaahdo Surat. Maalinimadii Isniinta ayuu dhacay arooskan. 111 lamaano ah ayaa hal meel iskugu keenay, kuwaasi oo la sheegayo in badankooda ay yihiin waa gabdhahe, gabdho agoomaha. Dabcan dalka Hindiya waad ka warqabtaan, gabadha haddii aysan dhalin waalid lacag haysta inay guursato waa ku dhib meelaha qaarkood, inkastoo dowladda waddanka Hindiya isku dayeyso caada dhaqameedkaas inay joojiso, laakiin weli waxaa ka jira meelo badan oo ka mid a waddanka Hindiya gabadhu reerkoodu inay bixiyaan sooriyada iyo yaraadka iyo xitaa guriga alaabta la dhigayo wax badan bay bixinayaan. Meesha annagu dee dhaqankeenna qoyska ninku uu bixiyo ama wiilku sooryadii iyo yaradkii iyo meherkii waxaasi oo idil, laakiin Hindiya sidaas oo ka duwanta meelo badan oo ka mid ah. Haddaba nin ganacsada ah oo lagu magacaabo Mahesh Safani ayaa wuxuu damaanad qaaday gabdhahaas agoommada ah ee gaaray guurka in aysan dayacmin. Kadibna wuxuu yidhi gabar kasta ninka ay rabta ha keensato. Qarashkiibuu ka bixiyey, arooskiibuu ka bixiyey, guryihiibuu u sameeyey, waa u dhisay. Sida halkan kaga muuqatana waa ninkaas meesha taagan oo dhex taagan qoysaska. Halkaana sidoo kale waxaa ka muuqata isagoo qoys kasta guddoonsiinaya hadiyado. Weliba ninkan waxaa leeyahay Hinduuga ah hadda ka hor sidaanoo kale ayuu sameeyey. Ilaa 2008 ayuu samayn jiray guurka caynkana. 900 oo gabdhood buu u guuriyey ninkan. Waa nin caan ku ah arrintan waddanka Hindiya. Sheekadan aad baa warbaahinta u hadal haysa, baraha bulshadan aad baa loo hadal hayaa. Markaan waxaan u gudbaynaa sheeko dhiirigelin ah. Waa laga yaabaa inaad ku fakarayso caajis baa haya, jimicsi ma samayn karo, xoogaa ma ordi karo, waa nasanayaa, xoogaa lug baa i xanuunaysa, waa daalanahay. Waxaasi oo dhan waxaa ka hortegay nin odaya oo 88 sano jir ah. Aan ku celiya mar kale, 88 sano jir, kadib markii uu ku guulaystay bilad tartanka orodka ah. Weliba ma ahan oo keliya sanadkan, 12 sano oo xiriir ah ayuu ninkani ka qayb gelayaa tartankaas orodka. Ninkan waa nin u dhashay waddanka Griiga. Sida halkan idinkaga muuqata waa faraxsan yahay, gacmaha ayuu sare u taagayaa. Ninkan wuxuu ka qayb qaatay tartan orod, laga yaabo xitaa inaad ku qosashid oo la yaabtid, 42 kilomitir ayuu orday ninkani. Waxaana la sheegay in uu ordayey 6 saacadood iyo 31 daqiiqo. Aan ku celiyay mar kale, 6 saacadood iyo 31 daqiiqo. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Bolotakos Boloyakas. Waxaa la sheegay in isagoo 73 sano jira uu bilaabay orodkan. Wuxuu yidhi wiilkayga oo orodyahan ah ayaa i dhiirigeliyey. Ninkani wuxuu sheegay in maalintii uu ordo ilaa iyo 5 kilomitir. Wuxuu kaloo sheegay maalmaha dhammaadka toddobaadka, waa Sabtida iyo Axadda, mararka qaarkood 20 kilomitir inuu ordo. Kaaga si darana ninkan hadda waxaa laleeyahay inkastoo da' uu noqday oo 88 sano uu jiro, tartankana hadda uu orday tartankii hore sanadkii hore uu ka qayb galay ee ka dhacay magaalada Athens ee caasimadda Greega, 8 daqiiqo ayuu soo yareeyey ama soo gaabiyey tartankii hore uu ka qayb galay sanadkii hore. Macnaha sanadkii hore saacaduhu ku orday iyo daqiiqaduhu ku orday hadduuba ka dheereeyaba. Hadda ogow, waa ninkaa 88 sano jira. Waa halkii Soomaalidu ka tiri la kala teg orod sama ah, maxaa ku yaal fadhiga ka kac. Waa yahay ra'yiga nugala wadaaga qaybta hoose ee fariimaha. Waxaan maqli jiray tababaraa la eriyey. Kooxda Tottenham baa ugu badan xaggan Ingiriiska. Kooxdaasaa tababare eriday. Koox hiblaaye ayaa tababaro soo qoratay. Ciyaartay hebel kooxdaas buu ka tegey, kooxdaas buu ku biiray. Laakiin caawa waxaan haynaa sheekada ku saabsan koox kubadda cagta ah oo mulkiilayaashii bas ay isku soo hareen. Macnaha tababarihii kooxda iyo caawiyaashiisii iyo ciyaartoydii oo dhan baa la diray. Haddaba sheekadan maxaa ugu wacan? Wakaaladda wararka Turkiga Anadolu ayaa waxay tabinaysaa in koox kubadda cagta oo ka dhisan Bosnia oo la yidhaahdo Sloboda Tuzla ay eriday dhammaanba shaqaalihii iyo ciyaartoydii. Kooxdan waxay ka ciyaartaa horyaalka Premier League ee Bosnia iyo Herzegovina. Waxaa la sheegay tanina ugu wacan tahay kooxda oo xilli ciyaareedkan guulo badan aan gaarin, isla markaasna sagaxadda jiifta. Madaxweynaha kooxda Azmir Husic ayaa wakaaladda wararka Anadolu wuxuu u sheegay go'aankan inuu ahaa kii ugu adkaa ee uu qaatay. Wuxuu yidhi kooxdan oo ah kooxda ugu da'da weyn waddankaasi Bosnia ayaa la sheegay in 17kii kulan ee ugu dambeeyey ay ciyaartay 15 ka mid in laga badiyey. Kooxda oo la aas-aasay sanadkii 1919kii ayaa waxay leedahay 2 dhibcood oo keliya 17 kulan ay ciyaartay. Waxaa laga dheliyey 36 gool, 5 gool oo qora ayay dhalisay. Waxaana la sheegay inay ku jirta kaalinta ugu hooseysa horyaalka Premier League ee waddankaasi Bosnia. Waaya waa shaqalaana caawa dadkaasi oo dhan, ciyaartoyda kulli. Horta sawirrada aan idin tusino. Halkan waxaa idinkaga muuqda dhalooyin quraarada ah. Laakiin ma rumaysanaysaa halkii litar oo biyo ah oo dhalooyinkan ku jira in lagu iibinayo $1000? Waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tahay. Marka sheekadan horta waxay ka taagan tahay waddanka Jaban. Shirkad lagu magacaabo Vilica Water, waa shirkad biyaha samaysa, ayaa waxay fakirtay hindise lacag ay ku samayn karto. Kadibna waxaa la abuuray dhaladan laga sameeyey luulka ayaa biyihii lagu shubay. Kadibna waxaa la yidhi waa in kooban oo ciddii iibsataa ay ku iibsan karto $1000 halkii litar oo biyahaasi ah. Arrintaa waxay noqotay arrin la yaab leh, iyadoo laga yaabo dhowr senti inaad biyahaas ku cabto ama dhowr lacag aad u yar. Ayaa hadda waddanka Jaban waxaa laleeyahay meelaha qaarkood biyahaas baa lagu iibinayaa. Dadka qaarkoodna saf bay u galeen baa lagu leeyahaba si ay uga sheekeeyaan biyahaas baan cabbaynaa. Anigu laakiin iskuma daya inaan cababa, marba haddiiba meesha luul iyo wax dhaladaas laga sameeyeyba iskuma dayeen. Sababta waxaa laga yaaba xitaa caafimaadkaysan u fiicnayn, iska badaa $1000kaas in laga bixiya. Marka adduunyada wax walbaad ku arkaysaa. Ninna wuxuu la'yahay saddexda caanamaal wixii uu quudan lahaa, ninna $1000 buu doonayaa inuu ka bixiyo biyo laleeyahay dhaladan qaaliga ah ayay ku jiraan.
Waa laba kala baraday kala warla, soo maaha? Hadda ra'yiga noogu soo qora qaybta hoose ee fariimaha. Nin horay camalkiisa u ahaa ciyaaraha, laakiin hadda xagga siyaasadda u diga rogtay, madaxweyne ayuu noqday. Haddaba sheekadaas aynu eegno oo warbaahintu ay wax ka qorayso. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay sheegaysaa in ciyaartooygii hore ee kooxda Manchester City, Mikhail Kavelashvili, in loo doortay madaxweynaha waddanka Georgia. Waxaana la sheegay in tani ay ka dambeysay kadib markii xisbiga talada haya ay ku guulaysteen in ninkan oo 53 jir ah ay si fudud u siiyaan codadka. Waxaana la sheegayaa in 300 oo xubnood oo uu ka kooban yahay gole, golahaasna ay ka mid yihiin golayaasha deegaanka, ay markaasi qayb ka noqdeen in ay doortaan Mikhail Kavelashvili. Ninkan ayaa waxaa la sheegayaa in uu ku guulaystay tartanka doorashada, waxaana la aaminsan yahay in doorashadiisu ay qayb ka tahay in ay guulaysteen kooxaha u janjeera dhanka Ruushka. Waxaana doorashada lagaga guulaystay xisbigii hore oo doonayay Georgia inay ka mid noqoto Midowga Yurub. Ciyaartooygan hore ayaa wuxuu u ciyaari jiray kooxda Man City 1995kii ilaa iyo 1997dii ayuu u ciyaari jiray. 28 kulan oo kooxda Man City uu u saftay, 3 gool buu u dhaliyey. Weliba goolashaasi mid ka mid ah ciyaarta berri dhici doonta oo kale oo Man United iyo Man City ayuu gool dhaliyey. Marka kulankaas waa lagu xasuustaa. Waxyaalaha kale ninkan lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa kooxda Man City intay la gashay heerka labaad inuusan ka tegin oo kooxda uu sii ciyaaray, inkastoo markii dambe uu ka tegay kooxda. Waxaa la sheegaa marka in hadda ninkan dhanka siyaasadda uu soo galay. Sheekadiisuna waxay ka mid tahay sheekooyinka ugu hadalhaynta badan. Keligiis ma ahan, hadda kahor waxaynu ka warqabnaa xagga Afrika markaynu eegno xitaa George Weah Liberia inuu madaxweyne ka noqday oo ciyaartoy horena uu ahaa, weliba Ballon d'Or-kana ku guulaystay, kooxda Monacona usoo ciyaaray, AC Milan iyo kooxo kala duwanna usoo ciyaaray. Waay bahashu marba halkaasay gelaysaa. Annaga saxaafadda maxaa noo diidaya laftigan inaan meelahaas fiirino? Waan arki doonaa. Shiinaha farsamo waa looga haray, inkastoo mararka qaarkood la yidhaahdo farsamadiisu ma ahan farsamo dhammaystiran, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey Shiinaha hadda horumar cajiiba ayuu samaynayaa. Dhismayaashii wuxuu ku darsadaa hadda tiknolojiyaddii. Haddaba aynu eegna sheeko cajiib ah oo shabakadda la yidhaahdo China News Morning ay qortay. Waxaa la leeyahay shirkad laga leeyahay waddanka Shiinaha oo lagu magacaabo Robit ayaa waxay soo saartay fargalkan ama faraantigan lagu magacaabo SR80 Ultra Smart. Waxaa la sheegaya inuu yahay faraanti caqiil ah oo xarfaan ah. Waxaana loola jeedaa baa leeyahay in uu wax badan ka tari karo arrimaha caafimaadkaaga, sida socodka dhiigga ayuu kuu sheegi karaa. Waxaa kaloo kuu sheegi karaa wadna garaaca inta uu yahay, haddii wadna garaacaagu uu yar yahay ama uu badan yahay. Waxaa kaloo kuu sheegi karaa baa laleeyahay maalintii oo dhan inta tilaabo aad qaado inuu xisaabin karo. Waxaa kaloo la sheegay in uu la soconayo hurdadaada, saacadaha u baahan tahay hurdada, saacadahaad u baahnayn, inta hurdo aad u baahan tahay saacadood, iyo weliba sidoo kale arrimo kale oo la xiriira xagga jimicsiga iyo isboortiga ayaa sidoo kale uu kaa caawinaya oo uu la soconaya. Arrinka kale laakiin waxay tahay baa la yidhi dhanka oksijiinka ama neefsashada oo la soconayo. Faraantigan ayaa waxaa la sheegayaa in uu noqday mid si weyn hadda waddanka Shiinaha suuqyada aad loogu kala gadanaya. Halkan sida kaga muuqatana waad u jeedaan wadna garaacii, hurdadii iyo oksijiinkii, wixii oo dhan buu sheegayaa. Marka waxaa la yidhi waa faraanti xariif ah. Dhinaca kalena oo midigna sawirka waxaa ka muuqata wadna garaaca inta uu yahay, inuu kuu sheegi karo haddii wadna garaacaagu uu yar yahay ama haddii uu badan yahay, si aad caafimaadkaaga ula socoto. Macnaha waa faraanti kula soconaya, fartuu ku jiraya sidaasi oo kale. Laakiin kan ma aha de faraantiga caadiga ah anigu hadda aan sitaa, weli ima soo gaarin kaasi. Marka saasoo kale aad u gashanaysaa, intaasoo dhan baad la soconaysaa. Maxay kula tahay? Ra'yigaaga nagula wadaag qaybta hoose ee fariimaha.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkeenna iyo barnaamijyada aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusubtaa baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgeli.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.